Dhammaanteen waynu wada murugsannahay, waynan aada uga xunnahay dhibaatada ka dhacday Muqdisho. Ilaa iyo qof eberoo dee siirooyo maaragtay dee jaahila maan sheeginoo ku diganaya dadka. Qofkaasina meeshuu kasoo jeedo ambase uu ka dhashay looma qabto, oo meel kasta waxaa ku jira dee jaahil uu iskaga jiraa, ma garatay, oo waxba kala fahmahayn oon alif baataasa kala saarahayn. Marka dadkaasoo kale waa la eegaa, waa la dhaaf, waxba lalama gorgortamo, ilmaadeerayaal. Waxba yaanan hadalka idinku badinin. Kowdhaha su-aasheedu waxay tahay, ilmaadeerayaal, ilaa iyo goormaad sugaysaan markasta inaad qarxdaanuun? Waayo maanta dhibaata dhacaysaa, beritii idinkii ma tihidin, waad ilaaweysaan, kadib ka kalaad sugaysaan. Maxaa dhacay? Ilaahay caqliga muxuu idiin siiyey? Lixda lixaad muxuu idinku dhamaystiray, ilmaadeerayaal? Teeda labaad, dhalinyaro, wadan kasta eeg, dhalinyartu waxaa qasab ku ah inay wadankooda difaacdaan, inay wadankooda ilaashadaan. Laakiin anigu ma arko dhalinyar wadankooda difaacanaysa, wadankooda ilaashanaysa. Dhalinyar keliyata waxaan arkaa hablihii uun la ficiltamaysa, hablihii duuduubaysa, hablihii soo iyo de wax kaloo fara badan. Ilmaadeerayaal, maadna ha ii qaadanin aniga, laakiin dhalinyar baa looga baahan yahay bal intay soo urursadaan, meel fadhiistaan, ay dhahaan: "Niyo ilmaadeerayaal, intanoo sano maxaynu u qarxaynaa? Sababtu maxay tahay? Maxaynu galabsanay? Maxaynu samaynaa? Maxaa xala? Baawarkeenaynu adeegsanaynaa." Baawar baad leedahay, walaal maxaa adeegso. Dhalinyar haddaad tahay oo fadhiga ka kac. Walaaltinimaan kula hadlayaano, kheyr baan ku rajeynaya. Horta maanta dhammaanteen waynu wada murugsannahay. Kasta waxaa ku jira dee jaahil uu iskaga jiraa, ma garatay, oo waxba kala fahmahayn oon alif baataasa kala saarahayn. Marka dadkaasoo kale waa la eegaa, waa la dhaaf, waxba lalama gorgortamo, ilmaadeerayaal. Waxba yaanan hadalka idinku badinin. Kowdhaha su-aasheedu waxay tahay, ilmaadeerayaal, ilaa iyo goormaad sugaysaan markasta inaad qarxdaanuun? Waayo maanta dhibaata dhacaysaa, beritii idinkii ma tihidin, waad ilaaweysaan, kadib ka kalaad sugaysaan. Maxaa dhacay? Ilaahay caqliga muxuu idiin siiyey? Lixda lixaad muxuu idinku dhamaystiray, ilmaadeerayaal? Teeda labaad, dhalinyaro, wadan kasta eeg, dhalinyartu waxaa qasab ku ah inay wadankooda difaacdaan, inay wadankooda ilaashadaan. Laakiin anigu ma arko dhalinyar wadankooda difaacanaysa, wadankooda ilaashanaysa. Dhalinyar keliyata waxaan arkaa hablihii uun la ficiltamaysa, hablihii duuduubaysa, hablihii soo iyo de wax kaloo fara badan. Ilmaadeerayaal, maadna ha ii qaadanin aniga, laakiin dhalinyar baa looga baahan yahay bal intay soo urursadaan, meel fadhiistaan, ay dhahaan: "Niyo ilmaadeerayaal, intanoo sano maxaynu u qarxaynaa? Sababtu maxay tahay? Maxaynu galabsanay? Maxaynu samaynaa? Maxaa xala? Baawarkeenaynu adeegsanaynaa." Baawar baad leedahay, walaal maxaa adeegso. Dhalinyar haddaad tahay oo fadhiga ka kac. Walaaltinimaan kula hadlayaano, kheyr baan ku rajeynaya. Horta maanta dhammaanteen waynu wada murugsannahay.